Aayadaha Qur'aanka Ilaahay saraaxatan wuxuu ku amray dumarka mu'miniinta inay jilbaab ka qaataan oo cawradooda asturaan, wixii quruxana ay qariyaan, ciddii loogu talagalay keliya ay u muujiyaan. Maanta xaalku xaggee maraya? Gabdhaheenna intooda badnaa waa isqaawiyeen, gaalahaasay dhaqan ka qaateen, mara ku dheggan, mid gaaban, mid beer maqariye ah oon jidhkiiba waxba asturaynin baa la qabaa. Kaaga darane jidhkii oo quruxsanaabaa haddana la sii qurxinayaa. Maxaa make up ah, maxaa maadooyin ah, maxaa la saarsaarayaa, markaasaa bannaanka layswadhayaa, bannaanka la geynaya. Wamaca daalika dhallinyaradeenii iyagoo gaaladaa ku dayanaya ayay lebis ama ku dheggan oo cawradii kor laga akhrinayo, ama gaaban oo cawradii muujinaya, ama meehay siibanayaba, yaa sarwaal siibanaya oo hoos u socda oo baryaha ka sii dambeeya oo korba la soo qabanayo. Billaahi calayka, maxaa ku jira? Bal isweydiiye. Yaa ku addoonsaday? War yaa ku dullaystay? War yaa halkaa ku geeyey? Yaa war maxaa macnoo ku jira in sarwaalkaagu siibtood soo celceliso oo salaadda markaad sujuudayso ama rukuucayso dabadaadu muuqato? Addoonsi intaa ka weyn xaggay jiraa? Maskaxdaa lagaa addoonsaday, in lagu xoreeyaad u baahan tahay. Tuke haddaad daba gasho bakhti urahaya unbaad u tegi. Gaal markaad dhaqankiisa raacdana bakhti baad u tegi, naarna waad geli. Leanna waxa weeye nabigeennaa wuxuu leeyahay man tashabbaha biqowmin fa iyagoo kalaa tahay buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saan soo marnay. War xoroobo, maskaxda ka xorooba oo caqliga ka xorooba oo dhaqamada xunxun ka xorooba oo cizi iyo sharaf ku dareema, diintiinna iyo dhaqankiinna ku dareema. Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatih wman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacd. Axibatii fi llah, waxaan ku soo jirnay oon ka soo hadlaynay oon dhowr khudbo kaga soo hadalnay muuqaalka ama daahirada muslimiinta maanta dhex yaalla bulshooyinkooda iyo waddamadooda oo ah ku dayashada gaalada, dhaqamada gaalada qaadashadeeda, raacitaanka gaalada iyo dhaqamadooda iyo caadooyinkooda la raacayo. Adiladeedii iyo nusuusteedii waa ka soo hadallay, suurooyin kala duwan iyo tusaalayaalla waa soo bixin. Iyadii baynu sii wadaynaa, maxaa yeelay waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu halisan ee maanta haysta mujtamacaadka muslimka ah. Waxaa fududeeyey waxa la yidhahda alcawlama, caalamkan isu furmay ee wax walba isu furmeen, dhaqamadii isu furmeen, dhaqaalihiisii isu furmay, wada socodkiisii isu furmay, caalamkan isu furmay baa wuxuu fududeeyey in muslimiintii oo tabar daran ay gaalada dhaqamadooda urursadaan kadibna qaataan. Waxaa xaqiiqo ah oon shaki ku jirin, bulshooyinku way ku kala duwan yihiin, aadamuhuna waa ku kala duwan yahay aragtida maxaa wanaagsan, maxaase xun, maxaa quruxsan, maxaase fool xun, layskuma raacsanaa. Mujtamacaadka qaarkood waxa agtooda qurux iyo wanaag ka ah baa mujtamacaadka kale qaar ka mid ah agtooda ka ah wax liitoo wasakha. Ma jiro miisaan laysku raacsan yahay ilaa wax yar mooyoo la dhihi karayo maanta adduunku wuxuu isla oggol yahay inay taasi wanaag tahay, wixii wanaagsan oo dhan in garab marsan baa jirta. Laakiin diinteenna, kitaabka Ilaahay soo dejiyey, sunnadii rasuulkeenna sal alla alay wasalam, dhaqankii saxaabada, taariikhdaa dheer ee muslimiintu ay lahaayeen, waxaa jira mawaasiin iyo maqaayiis lagu miisaamo maxaa wanaag ah, maxaa xun, maxaa quruxa, maxaa foolxuma, maxaa yacni liita, maxaase wanaag ah. Ruuxa muslimkaa marka waa in aragtidiisu ay ku salaysnaato diintiisa uu rumaysan yahay. Dhaqanka abka soo gaadhka ah ee wanaagsan ee ab iyo awow uu ka dhaxlay ee uu soo gaadhay Ee diinta Ilaahay ku salaysan, kaasaa sharaf iyo qiimo ah. Laakiin ummado kale inaad waxooda u doosho, ummado kale inaad waxooda uruursato, ummado kaleeta inaad dhaqankaaga ka qaadatood mooddo inaad sidaa ku fiicantood ilbaxnimo iyo horumar ku haysato, maya, waxbaa kaa khaldan, waxbaa kaa khaldan, shaki ma leh. Culimmadu markay ka hadlayaan aayadaha Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga sal alla alay wasalam ee diidan mujtamaca muslimkii inay gaalo ku daydaan oo dhaqan ka qaataan oy raacaan, waxay leeyihiin sababta loo diiday waxa weeye li'anna dayashada daahirkee kor aad kaga dayato dhaqanka muuqda wuxuu kuu jiidayaa inaad jeclaato, wuxuu kuu jiidayaa mabaadi'dooda iyo afkaartoodu inay kula qumanaato, waxay kuu jiidayaa oo uu ku tusayaa inay ku cajabiyeen. Haddii waxoodu uusan ku cajabinin oodan jeclaaninna maadan raacdeen. Sidaas daraaddeed qalbigaaga waxa ku jira ayuu ka turjumayaa timahaaga qaabkan u xiiran, labiskaaga qaabkan aad u labisan tahay, qaab dhaqankaagani wuxuu ka turjumayaa waxa qalbigaaga ku jira oo ah inay kula weyihiin oo qiimo kula leeyihiin oo aad jeceshahay iyagiyo dhaqamadooda. Arrintaasina waa arrin khatar ah, leanna ruuxba zayiba zayigiisuu raacaa, shimbirba shimbirkiisuu raacaa, dhaqamadaa la kala qaataa, waa la isjiitaa. Taana ruuxa muslimkaa looma oggolaa. Ruuxa muslimka waa ruux muslimoo xor ah, aragtidiisa xor buu u yahay, dhaqankiisa xor buu u yahay, caqiidadiisa xor buu u yahay, akhlaaqdiisa xor buu u yahay. Mujtamaca muslimka waa mujtamac xor ah, mujtamac la addoonsado ma aha, mujtamac maskaxda laga qabsado ma aha, mujtamac lagu guuro afkaaro kale ay ku guuraan ma aha. Waa mujtamac asiil ah waaye, waa mujtamac asiil ah, isagaa wax laga qaataa, laakiin qashinka ma uruursado. Sidaas daraaddeed ayaa diinteenna Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam ay aad inooga digeen inaan ummado kaleeto dhaqan ka qaadanno, nusuusteedana waan soo marray. Haddaan tusaalayaal soo qaadanno maanta xaalkeennu meeshuu marayo, khaasatan da'yarta, mabaadi'da asaasiga waxaa ka mid ah oo Qur-aanku jideeyey, bal aadamaha asalkiisa fitradiisa saxda Ilaahay ku abuuray uu rumaysan yahay kuna dhaqmi jiray, waxaa ka mid ah in cawrada la asturo, rag iyo dumarba in cawrada la asturo. Mabda'aasi gaaladu waa ka guureen, reer galbeedkiiyo wixii la mida waa ka guureen. Cawrada in la qaawiyo ayaa ilbaxnimo ah, cawrada in la qaawiyaa horumar ah, cawrada in la qaawiyaa reemagaalnimo ah. Naagaha iyo raggaba cawradooda waxaa loo yaqaanaa labada cawre muqalladateynka, xubinka taranka iyo qaarka dambe baryaha intaa in la qariyo. Dumarka marka lagu darana naasaha inay rajabeeto yar saartaan, inta kale waad isqaawin kartaa. Ibliis baa ka shaqaystay. Allahna Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay aabbaheen Aadam markii uu fitneeyey Ibliis oo uu geedkii cunsiiyey, wixii ugu horreeyey Aadam ku dhacay wuxuu noqday isagiiyo Xaawo inay maradii ka dhacday, asturkii ka dhacay. Ibliisna wuxuu doonayeyba waxay ahayd inuu cawradooda bannaanka dhigo, inuu qaawiyo, inuu asturkan Ilaahay saaray ka saaro. Qisadaa markuu Ilaahay inooga sheekeeyey Rabbigeen tabaaraka wa tacaala buu digniin ina siiyey: yaa banii Aadama, Aadam carruurtiisiiyo, laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna. Shaytaan yuusan idin fitnaynin siduu labadii idin dhalayba jannada uga soo saaray. Muxuu ku sameeyey? Yansicu canhumaa libaasahumaa, labiskoodiiyo asturkoodii buu ka siibay, liyuriyahumaa saw-aatihimaa, si uu cawradooda u tuso. Ibliis aabbaheen iyo hooyadee buu asalkii ku sameeyey. Haddana wuxuu ku guulaystay aadamaha intiisii badnaa inuu sidii oo kale ka dhigo oo gaaladu hoggaaminayaan. Waxaa ku dayday oo arrinkaa dabagalay gabdhaheennii iyo wiilasheennii iyo wax mooday.
Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu leeyahay dumarka markuu la hadlayo, dumarkii ugu qaalisanaa, hooyooyinkeen, Nebi Maxamed xaasaskiisii: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. In la isqaawiyo oo jidhka meelihiisa quruxsan la muujiyo waa dhaqankii jaahiliyada ee ha samaynina buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaa yubdiina ziinatahunna, dumarka mu'minaadka quruxdooda yayna muujinin, ilaa maa dahara minha, wixii iska muuqdoo la kari waaye mooye, ama xaajiya ay daruura keenta mooye. Aayadaha Qur'aanka Ilaahay saraaxatan wuxuu ku amray dumarka mu'miniinta inay jilbaab ka qaataan oo cawradooda asturaan, wixii quruxana ay qariyaan, ciddii loogu talagalay keliya ay u muujiyaan. Maanta xaalku xaggee maraya? Gabdhaheenna intooda badnaa waa isqaawiyeen, gaalahaasay dhaqan ka qaateen, mara ku dheggan, mid gaaban, mid beer maqariye ah oon jidhkiiba waxba asturaynin baa la qabaa. Kaaga daraneh, in badanoo ka miday midba jidhkeedu meeshii ugu quruxsanaabay bannaanka keenaysaa, in badanoo ka mida, kulligood ma aha, waana dhaqanka gaalada laga qaatay. Kaaga darane, jidhkii oo quruxsanaabaa haddana la sii qurxinayaa. Maxaa make up ah, maxaa maadooyin ah, maxaa la saarsaarayaa, markaasaa bannaanka la yswadhayaa, bannaanka la geynaya. War xaggee laga qaatay? Gaalaa laga qaatay. Shaytaan baa baray, waxyigii Rabbi khilaafe, tacaaliimtii Rabbi soo dejiyey la garab mar. Dumarkaa gaaladaa lagu dayo. Heer waxaa la gaadhay oo xumaantu ina gaadhsiisay timahooda cad ee Ilaahay u abuuray inay gabdhaheennu isku dayaan inay timaha caddaystaan, indhaha cadcadeen lahaynba, mug madowga aan lahayn inay indhaha caddaystaan. Yaa kariim, war addoonnimo intaa ka badan xaggay taallaa? Dullinimo intaa ka badan xaggay jirtaa? Yaa dhallinyaradii sidoo kale u fiirso. Maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmadiisa dharka iyo asturku maalinuu ka badan yahay ma jiro, maalinuu ka rakhiisan yahayna taariikhda ma soo marin. Wamaca daalika dhallinyaradeenii iyagoo gaaladaa ku dayanaya ayay labis ama ku dheggan oo cawradii kor laga akhrinayo, ama gaaban oo cawradii muujinaya, ama ma ahay siibanayaba, yaa sarwaal siibanaya oo hoos u socda oo baryaha ka sii dambeeya oo korba la soo qabanayo. Billaahi calayka, maxaa ku jira? Bal isweydiiye, yaa ku addoonsaday? War yaa ku dullaystay? War yaa halkaa ku geeyey? Yaa war maxaa macnoo ku jira in sarwaalkaagu siibtood soo celceliso oo salaadda markaad sujuudayso ama rukuucayso dabadaadu muuqato? Addoonsi intaa ka weyn xaggay jiraa? Maskaxdaa lagaa addoonsaday. In lagu xoreeyaad u baahan tahay, in lagaa saaro dullinimada ku haysataad yaad u baahan tahay. Haddana maca daalika waxaad isu haysatay ood ismooday in aadba sidaasi ilbax ku tahay, inaad sidaa ku horumartay, inaad ree magaal tahay, inaad qiimo leedahay, inaad qayrkaa oo asturan ka fiican tahay. Yaa lalcajab, dullinimada ina haysatay ka mid tahay. Waa da'yarteennii mustaqbalka ummadda hoggaamin lahayd, waa da'yarteennii diintan iyo sharafkeediiyo ummadda soo celin lahaa, waa da'yarteennii culimiya aqoon-yahan iyo hoggaamiye noqon lahaa. Waxay ka dhammaan la'yihiin, waxaasay ka dhammaan la'yihiin. Waa waxaad looga murga waay. Waxaa ka mid ah miaaladu waa wada badan yihiin, waadna wada garanaysaane. Wuxuu gaadhay taqliidka iyo gaala raacnimadu waxay gaadhay heer xataa khasaa'isteenna, waxyaalaha bini aadamka khasaa'istiisa aynu kaga dayanno, gaalada kaga dayanno. Bal u fiirso, timahaaga maxaa gaala geliyey? Timahaaga qaabkaad u shallaynayso iyo qaabkaad u xiiranayso iyo qaabkaad u gaabsanayso, maxaa keenay inaad gaalo kaga dayato? Maxaa ka khuseeya gaalada? Waxaad arkaysaa masaajidkay ku jiraan, waa tukanayaan, waa cibaadaysanayaan, Ilaahay bay xusayaan, Qur-aankay akhrinayaan, waa fiican yihiin, waa fiican yihiin. Laakiin maca daalika markaad fiiriso waxaad leedahay, war ruuxani madharkiisa iyo muuqaalkiisu ma muslim baa? Madharkani ma kii muslimiinta mise waa kii gaalada? Safka kaa horreeyuuna ku jira, waa tukanaya. Bal cajaa'ibtan arag iyo taqnaaqudaadka.
Ya meesha timaha lagu xiruu tegayaa, sawirro waxaa ku dheggan. Yaa ma tanaad rabtaa mise tanaad rabtaa mise tanaad rabtaa? Kullina markaad fiiriso intooda badan way khilaafsan tahay sharcigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi inuu reebay qasaca waxa la yidhaahdo. Qasacana waxay culimmadu ku fasireen, bal ay saxaabadii ku fasireen iyo kayrkoodba, xadiidkana riwaayadka qaar ka mid marfuuc buuba ka dhigayaaye, qasacu inuu yahay timaha madaxa oo qaarna la xiiro qaarna la daayo. Nebi Maxamed waa reebay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Weliba waxay yidhaahdeenoo lagu samayn jiray carruurta yaryarka ah, carruurta yaryarkeen qaan gaadhin ayaa timaha qaarna la xiiri jiray qaarna loo dayn jiray. Markaasuu nebigu reebay sala allahu calayh waali wasalam. Maxaad u malaynaysaa dad waaweyn oo qaangaadha, rag waaweyn oo reero leh, yaa oo wixii Nebi Maxamed carruurta ka reebay samaynaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Cayb, ceeb, ceeb, dullinimo waayo. Bal waxaad la yaab leh qaar ka mida inta ay soo reebaan timihii, qaar waa xiireen, qaarna way soo reebeen. Intay soo reebeen ma shanlaynayaan, ma saliidaynayaan, qashinqub bay noqonaysaa. Qaar ka mida markaad aragto waxaad leedahay war timihiisa malaha bil lama shanlaynin. Ya qaar ka mida sida tumarkoo kale timaha u soo hayaan, markaasaa qashinka saaran aad yaabaysaa. Michael Jackson bay caabudaan iyo wixii la mida, gaalada kuwii ugu qashinsanaa ayaa dhaqanka laga qaadanaya. Waa dhallinyaradeenii waay. Dhallinyaro diinta ka baxday hadday ahaan lahayd waxbaaba ahaan lahayd, arrintu waa dhaami lahayde, siba si waa dhaantahay. Laakiin waa dhallinyaro diin leh oo Ilaahay rumaysan oo aakharo rumaysan oo tukanaya waa oo cibaadaysanaya oo muslimiina waa, laakiin maskaxda laga qabsaday, maskaxda laga addoonsaday, maskaxda lagaga soo duulay. Inay xor yihiin oo ilbax yihiin bay ismoodayaan, laakiin waa la dullaystay waana la addoonsaday. Addoonsi ka weyn ma jiro khasaa'istaada in laguu taliyo, gurigaaga in laguu taliyo, dharkaaga in loo taliyo, xaaskaaga in loo taliyo, ilmahaaga in loo taliyo, cunidaada in loo taliyo, socodkaaga in loo taliyo. Qaar baa xataa markay soconayaan waxay iska raarraadinahayaan gaalada qaar ka mida inay qaabkooda u socdaan, u tillaabsadaan. Ya qaalada qaarkooda inay u socdaan bay isku dayayaan. War dullinimo ka badani ma jiro. War Ilaahay u soo noqda, war towbad keena, war xaggay idinku wadaan gaaladan aad taqliidinaysaan? Waman jacala alghuraaba lahu daliilan daliilan, ruuxii tuke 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 waa taqaanaa, tuke ruuxii dabagala oo daliil ka dhigta oo raaca, xaggee buu geynayaa? Yamuru bihi calaa jiifi alkilaabi, eyda bakhtigooda unbuu ku geyn saad u daba socoto. Ila tuke bakhti iyo wax urahaya unbuu cunaaye. Tuke haddaad daba gasho bakhti urahaya unbaad u tegi. Gaal markaad dhaqankiisa raacdana bakhti baad u tegi, naarna waad geli. Leanna waxa weeye nabigeennaa wuxuu leeyahay man tashabbaha biqowmin fa iyagoo kalaa tahay buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saan soo marnay. War xoroobo, maskaxda ka xorooba oo caqliga ka xorooba oo dhaqamada xunxun ka xorooba oo cizi iyo sharaf ku dareema diintiinna iyo dhaqankiinna ku dareema. Waxaad aabbihii iyo awiyadiin ka soo gaadheen oo wanaagsanaa, waxaad bulshadiinna ka soo gaadheen oo wanaagsanaa, sharaa'icdaa Ilaahay noo jidayo wax ka wanaagsan ayna jirin. War taasaa dayasho mudan. Gaal xun oo khabiid ah oo Ilaahay aan aqoonin oon aakhare aqoonin oo wasakhaysan oo isku kaaja oo kaadidiiyo saxarada aan iska dhaqin ayaa daba joogtaayoo doonaysaa dhaqan iyo inaad ka qaadato, wanaag ka qaadato. Xaggeed joogtaa marka? Bini aadamnimadii aaway? Maxaa sababay? Maxaa sababay mujtamacaadka muslimka maanta inay gaalada daba yaacaan oo gaalada dhaqamada laga qaato? Bal u fiirsa adiga, madaxdu qaabka ay u labisan yihiin waa qaabka madaxda gaaladu u labisan yihiin. Tujaarta iyo rijaalul acmaalka magaca leh qaabkay u labisanayaan waa qaabka ganacsatada gaaladee waaweyn ay u labistaan. Ciyaal suuqeennu qaabkay u labistaan waa ciyaal suuqa gaaladu qaabkay u labistaan. Yaa war miye aaway khasiisadeennii, aaway miisadeennii, aaway ummadnimadeennii, aaway madax bannaanideennii, aaway? Waa dulownay. Maxaa keenay? Wuxuu leeyahay Ibnu Khalduun, Caalimkii cilmiga bulshooyinka ku takhasusay, kitaabka ilaa iyo maanta xataa gaalada marjica u aana qoray, Taariikh Ibnu Khalduun, markuu ka warramayo wuxuu yidhi: waxaa caada a, buu yidhi, in ruuxa laga adkaado, kan ka adkaaday inuu iska dabagalo daa'imba. Sababtu wuxuu yidhi waxaa keenaya kaa ka adkaaday ayuu wuxuu moodayaa inuu kamaal iyo dhammaystirnaan leeyahay, asaguna dhiman yahay. Mar haddaad dhiman tahay, kaa aad ictiqaadinaysa inuu dhammaystiran yahay baad leedahay. Marka isku dhammaystir, dhammaystirnaan raadi, kamaal raadi, naqsiga ka bax. Billaahi calayk, bal waxaad isweydiisaa, muslim baa tahay, cizi iyo sharaf iyo kamaal iyo dhammaystirnaan ma muslim baa leh mise gaal baa leh? Waa su'aal muhim ah, Ilaahay baana ka jawaabay. Munaafiqiintii baa waxay yidhahdeen waqtigii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam: lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Haddaan magaalada Madiina dib ugu noqonno, midka sharafka badani wuxuu ka saari doonaa magaalada Madiina midka dulliga badan. Nebi Maxamed buu ku wadaa midka dulliga badan, midka ciziga badanna isagaa isku wada. Waa ra'sigii munaafiqiinta, ninkii munaafiqiinta odayga u ahaa, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Magaalada Madiina haddii lagu noqdo, munaafiqan casiiska isku sheegay Nebi Maxamedoo uu daliil ku sheegay wuu ka saari. Ilaahay baa ka jawaabay markiiba. Allah wuxuu yidhi: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Sharaf Ilaahay baa iska leh, rasuulkiisaa iska leh, mu'miniintaa iska leh, laakiin munaafiqiintu ma oga. Isweydii marka, munaafiqiintaa aan ogayn miyaa tahay marka in cizigu Ilaahay yahay, Alla leeyahay, rasuulkiisuu leeyahay, mu'miniintu leeyihiin, iimaan iyo camal saalixa lagu kasbado, cizi iyo sharaf inuusan gaal lahayn, hadduu madax yahay, hadduu xoolo leeyahay, hadduu magac leeyahay, hadduu wax kasta yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, ciziga waxaa lagu mutaa iimaan iyo camal saalixa. Cizi baad marka leedahay, cizigaaga ha iska saarin. Sharaf baad leedahay, sharafkaaga ha ka tegin. Qiimaad ku fadhidaaday, qiimahaaga ha dilin. Xor baad tahay, ha isdullaynin. Gaalo iyo wax kharriban ha dabagelin. Sidii Ilaahay kuu abuuray ee kuu jideeyey baa sharafkaagu adduun iyo aakharaba ku jiraay. Jidkaa mar, ku kalsoonow, kamaalkaaga ictiqaadi, cizigaaga ictiqaadi, wax Ilaahay duleeyeyna sharaf iyo qiimaha ka raadini. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.